Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay safar uu barasaabka gobolka Togdheer ku maray ilaa 7 degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. 30-kii bisha Oktoobar ee 2014-ka ayaannu ka soo ambabaxnay 5-tii subaxnimo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga uu horkacayay barasaabka gobolka Togdheer waxa ay ku nasteen degmadan Waraabeeye oo guud ahaanba wafdigu ay ka quraacdeen.
Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadowgu naxyee hadeerto, Allah weynuu nacaafi. Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadowgu naxyee hadeerto, Allah weynuu nacaafi.
Barasaabka iyo wafdigiisu degmada Waraabeeye ayay dhex lugaynayaan, waxay indhaindhaynayaan guud ahaanba xaaladda degmada. Dadka deegaanka ayaa waxay tusayaan meelaha u baahan xilligan in wax laga qabto.
Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacaagu ka fiigtay. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay, markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacaagu ka fiigtay.
MCH Ay gaadhin, laakiin waxaan ku rajo weynaynaa inay insha Allahu ay de gaadhi doonto. Waad aragtaa seeskeedii iminka inuu seeskeedii iminka uu dhisan yahay. Markaa waxa weeyaan, mudane guddoomiye, ku soo dhawow, welcome degmada Waraabeeye, inaad helboska xadhigga aad noo furto. Goobta kale. Raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa meel labaad oo ay dadweynaha ama dadka deegaanka degmada Waraabeeye ay dhisteen oo iyagu ay ugu deeqeen saldhiggii iyo maamulkii dowladda hoose. Qaybta labaad wayna sugaysaa, waa qabyo. Qaybta saddexaad wayna sugaysaa, waa qabyo. De kolley waxaan doonaynaa in idinku laftiinu gacan aa naga geysataan. Haa, iminkana waxa weeye halkan waxaan kuu soo dhaweeyaa inaad xadhigga ka jarto.
Dowladda hoose saldhigii.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha, runtii muxuu ahaa, degmada Waraabe dadweynaha ku noole runtii way dadaaleen. Waxa ay soo tuseen iminka Irish Bridge ay ka sameeyeen dooxa dhexdiisa. Markii igu dambaysay dooxaasi dee waadaan buu ahaa, yani dhul aad u go'anoo dee aad yaabayso inta uu dherarkiisu leegyahay ayuu ahaa. Runtii ciiddii way soo kacday imika intii bridgeka yar la sameeyey ay Irishkaa sameeyeen. Wuu soo aasmayaa. Waxaana laga yaabaa akhritaanka haddii meelo dhowrahoo xagga dambaa laga qabqabto inuu baabooho oo ay magaaladu ka badbaado ayaa suuragala. Waa arkayseen idinku, runtii gees buu ka soo go'aya oo ciiddii waxay soo goysay gebigii. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay wax ka qabasho. Aanu fariinta waa gudbinaynaa, wixii aanu ka qaban karna waa ka qabanaynaa. Qoladii hay'adahina way nala socdaanoo dee fariintaasi way qaadanayaan maan filayaa. Iyagaa hadhow aanu ka wada hadli doonaa wixii ay ka qaban karaan mashaariicdooda ay ku darsadaan. Taasi waa taa. Halkan health post baa ka dhisan, laba saddex qol u eg, guri dhan oo ilaa afar qola oo qabya ah oo iskuulkii hore isna halkana maamulku halkii uu degi lahaa ayay u eg tahay. Halkana xafiiskii iyo saldhiggii baa ay ka dhisteen. Runtii intaa kale in loogu kordhiyay u baahan yihiin. Wixii karaankeenna waa ka qabanaynaa, waa ka qabanaynaa, fariintana waa gudbinaynaa wixii annaga naga taakroon. Iminkana waa idin furayaa. Waxaan leeyahay saldhigga bliiska iyo xaruntii maamulka, waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo.
Wafdiga ayaa waxay hadda la kulmi doonaan guud ahaanba cuqaasha iyo waxgaradka deegaankan, waxaana ay kala hadli doonaan baahiyaha ku xayndaaman degmadan iyo sidoo kale horumarka loo baahan yahay in laga sameeyo degmada Waraabeeye. Waxaanay u dhacday kulankii dhex maray barasaabka iyo dadka deegaanku sida tan.
Magacaabay 2009-kii. Mudane guddoomiye, haddaan warbixin yar kaa siiyo, kolley waynu sii qadiminay warbixinadii wixii ummaddu qabsatay iyo wixii baahiyaadka ahayd. Waynu soo aragnay Irish Bridge-kiira, helboskii halkan oo maanta ay dhiseen iyaguna shacabku, oo saldhiggii iyo xafiisyadii maamulka dowladda hoose ah. Kolley dadku way dadaaleen, walow aanay dee sidii ay ahayd aanay u shaqaynin. Halkan haddaan kaaga warramo, Waraabiya waxay ahayd taliskii guud ee berigii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya Islam Somali National Movement isku maamuleysay from Togdheer to Erigavo. Sidaa darteed dadka degmadan waxaan idinku sheegay in 2009-kii la magacaabay, waxaana dayacay wakhtigaa dheer dadkeeda, waayo dee waxay la tahay 5 sannadood ba imika waa 5 jir. Maanta waxay noqon lahayd dee degmooyinka kale bay higsan lahayd ee gobollada waaweyn, laakiin waa iska nasiib. Markaa guddoomiye, wixii noo dhiman waxaan u malaynayaa indhahagaad ku aragtaa, hay'aduhu indhahooda ay ku arkaan. Cid kasta oo wax u qabanaysa degmadan waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyadsami.
Waxqabadka dadka degan halkani inay u heelan yihiin waxqabad magaaladooda ah waxaad ku garanaysaa mashaariicda soo martay, ama Eris Bridge ha haato ama halkan aynu joogna ha haatee. Saldhiggii boliiska halkaa ka samaysan, xafiiskii maamulkuna halkaasu ka samaysan yahay, jeelkii dadka lagu xidhayna oo ka inankaas ku tirsan wixii dembi gala lagu xidhayay. Waxaa kale oo magaalada ka samaysan oo ay laba shirkadood sameeyeen aanu aada ugu mahadnaqayno, Telesom iyo Somtel, labaduna laba xarumood oo waaweyn bay ka sameeyeen oo ku yaalla magaalada. Qaabka naga maqani waxa weeye degmadaana loo magacaabay mooyaane wixii kale tasiilaad ahaa ee aanu dowladda uga baahnay, ayadoo tamartu yar tahay, haddana waxaanu jecel lahay meela aanu kaga habboonnahay in gacanta la siiyey oo aan la siinin meeshii ku habbooneed halkayga.
Waxaanu ku guulaysanay meeshaasoo, guddoomiye, imanka aanad ku tiirsan karteen oo qashinka yaalla iyo burburka yaalla aad yaabayso. Maantana Ilaahay mahadii ay taagan tahay oo aad darbigii ku tiirsanto, quruxdiisa adeegayso. Waxaanu isla garannay, waar bal horta marka qofku bini aadamkii uu wax abuuro ayaa wax loogu kordhin karaa, inagoo aan wax abuuro. Sidaa daraaddeed waxaa halkan dhagax dhigay iyadoo caynkaasa guddoomiyihii kaa horreeyey Xamarji iyo taliyihii qaybtee kaa horreeyey. Sidaa daraaddeed maantana waxaa mahad leh idinkoo meel la eegi karaya idinku yimi. Labaduba ballanqaadkii way sameeyeen iyo maayarkuba in wixii aa qabataan mooye waxa kale aanu kordhinayno. Sidaa daraaddeed anugu waxaan ka hadlayaa oo qura dadkan degan Waraabeeye. Mid baan u sheegayaa: haddii lays yidhaahdo wax soo kordhiya oo waxqabad soo kordhiya, oo sida dee meelaha Somtel oo kale ama Telesom oo kale, waxay odhanayaan waa horadayadii. War magaaladu waa degmo, fidina mayso. Haddaa meel walba hore ku sheegtaa, horada ka daaya.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay anigu runtii dee degaanka Waraabeeyaan ahay. Wixii degaanku qabtay ee uu qabsaday laftiisu qiimayn buu u baahan yahay. Waftiga waxaan u sheegaynaa inay halkiisa ku qiimeeyaan, waayo ummaddu waxay tidhaahaa wax qabso waxa lagu qabtee. Hadday reer Waraabeeye waxayna tuseen waxay qabsadeen, wax ka xoog badanina way ku jiraan degmadeeda, way haystaan oo ah nabaadguur fara badan oo biyo ku furan oo xoog badan oo aanay awood u lahayn. Way ku cawdeen biriishka iyagoo hore loo sameeyey oo isaguna iminka heerheer ku jira, oo isaguna uu guddoomiye iyo waftigu ay isdul taageen, isaguna u baahan inaanu intaa deg deg wax looga qabto. Reer Waraabe way tuseen. Waxaa kaloo halkan jirtay hay-adihii wax u qabtay ee Waraabeeye ay wax qabtay, xanaanadu ka mid tahay, SBHka, MCS-ka ay ka mid tahay. Runtii iyaguna way mahadsan yihiin.
Anigu halkan ka hadli maayo, degmadanu way hadlatay waxay ay saaka odhan lahayd marka wakhtiga lagu xisaabtamo. Runtii hadalkoodii ama baahidoodii rubuc ama rubuc miyaan odhan, waqiyad kamay odhanin. Aniguna kelmad ka odhan maayo, waxaanan uga odhanaynin socdaalka nala jooga ee badhase afku hogaaminayo ayaa bacad fadhiya, ta bacadkaasaan uga turaya. Waa in laysu turaa wey, dadku waa in laysu turo. Sidaa aawadeed ayaanan waxba u odhanaynin. Wuxuun baan odhanayaa waftigan ballaaran ee guddoomiyaha gobolka Togdheer uu hogaaminayo, soo dhowaada walaalayaal, gamco furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, kalgacayl ku soo dhowaada.
Anigu waxaan u kacay maanta reer Waraabaya inaan u sheegno in la dhan yahay maanta, hadday guddoomiye gobolka tahay, hadday bilayskii tahay, hadday isgudoomiyayaashii tahay, nin waliba meeshiisa isa hawshiisa wuu garanaya, wuu qiyaasanaya. Anuu saldhigayga bilayska kolley waan qiyaasta, waan arkay. Dadkan aad baan ugu mahad celinayaa sidaa u dhisteen u haysteen. Markuu qofku waxa qabsadana wixii kale annaguna karaankay waan la qabanayna. Waxaan idin sheegaynaa inaan anigu ciidan bilaysa iyo taliyahoogii inaan keenno degmada haddii Ilaahay yidhaaho, si ay amniga waxay naga qabtaan. Intaasaa inagu bishaaraynaya. Hay-ada waliba inteedana laabtaa ku haysata, isku duwo waliba ha waxeeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka saacadda kulu nagu soo dhaweeyo.
Waxay noqotay danta iyo socodka yagan. Runtii dee kormeer baanu u nimid halkan, waananu soconaynaa, waanu soo maraynaa degmooyinka gobolka bariya galbeed bale. Waraabayana nagu soo horreeyey Marinkayga noqotay runtii Waraabay taarikh dheer bay leedaho. Waxaan ka xasuustaa waddo weyn oo waddankii Soomaaliya la odhan jiray la iskaga mari jiray ahayd. Taa markhaataan ka ahay oo anigu waan maray mar. Sidii berigaa ay ahayd maanta aad bay u gedsantao. Dee doox baa magaaladii qaatay, magaaladan garanaya doox baa qaaday. Wax ka qabashu u baahan yahay runtii. Inta aad qabsateen ee ii muuqata waa ku mahadsan tihiin. Wixii dhimanna waxay la socdaa raggeygii.
Calanka lula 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 lula, calanka wada lula lula lula, calanka wada lula. Haddayn caafimaadka noloshiyo, haddayn caanihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo, haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula, calanka lula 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 lula, calanka wada lula lula lula, calanka wada lula.
Mar kale waxa ay maamulkii gobolka iyo wafdiguu horkacayay barasaabka gobolka Togdheer ay yimaadeen harada Gobataxil ee gobolka Togdheer, waxaana la filayaa inay la hadli doonaan guud ahaanba dadka deegaankan ku dhaqan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan baahiyaha asaasiga ah ee deegaankani uu uga baahan yahay dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalka oo qayb ka ah wafdiga barasaabka. Harada Gobataxil dadweynihii ku dhaqnaa waxay qabteen dhirtaasi gobka ah ee muuqaalkoodu daawadayaal ay idiin muuqdaan oo ay iyo maraayo iskugu jira iyo weliba geedka qurca. Deegaankani waa deegaan raxmadda Eebe guud ahaanba ay heshay. Sida idiin muuqatana dhulku waa cagaar. Muuqaaladaas iminka idiin muuqdaa waa ceelasha ay ka cabbaan xooluhu xilli kasta, inkastoo ay kamaraddu qabatay dadka deegaanka oo ceelashaasi ka dhaansanaya. Haddaba waxaan si toosa idinku gudbin doonaa khudbadihii iyo kulankii dhex maray dadka reer harada Gobataxil deggan iyo barasaabka gobolka Togdheer.
Waana idin soo dhowaynayaa aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad noo soo gaadheen, ee aad noogu timaadeen, ee aad noo tixgeliseen annagoo xaqula inaad noo timaadaan. Annaguna waa idin soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya afka deegaanka harada Gubatixil ah, ahna guddoomiye harada Gubatixil. Aad iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynaya. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya dadka reer Haro ee sharafta leh, iyaguna sida wacan usoo agaasimay shirka ee uga soo qayb galay mudane iyo marweba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan halkaa dhaafo, waxaan ka hadli doonaa deegaankan harada bolosigiisa ama siyaasaddiisa uu degan yahay iyo baahiyaadkiisu wuxuu yahay iyo horumarkiisu wuxuu yahay. Waxaan ku horeynayaa qodobka koowaad ee nabadgelyadan soo qaadanayaa. Nabadgelyadu haddii la waayo oo aan nabadgelya jirin, horumar ma jiro. Haddii nabadgelyo la helana, horumar baa jira. Waxaana la yidhi amni waliimaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam, amni waliimaan. Haddii amni la helo, iimaan baa la helaya. Qofku mar hadduu amni haysto, wuu cibaadaysan karayaa, wuu degan yahay, wuu xasiloon yahay, horumarkiisana markaasuu helaya. Haddaan nabadi jirin, horumarna ma jiro. Marka hore nabadgelyada haddii aan ku dheer aan wax yar ka taabto, waxaanu ka mid nahay mandaqadan dee Somaliland, gobolka Togdheer ayaanu nahay. Nabadgelyada Somaliland qabtun baanu qabnaa, wax ka dheeraada oo dhibaatii ma jiraan, wax ka hooseeyana ma jiraan. Laakiin qodobka koowaadaan taabanaya waxa weeye, amni marka la leeyahay waa inay jirto hay-addii nabadgelyadu. Waxaanan lahayn boliis. Boliisku waa sharci, waa hay-addii nabadgelyada. Waa ka markuu libisan yahay qorigiisu sharciga iyo dariiskiisa uu xidhan yahay, qofku qabtaa uu sharciga yahay. Kaa ma hayno, wuu naga maqan yahay. Inkastoo guddoomiyaha gobolku noogu ballan qaaday inuu ciidanka noo keeni doono, maanta inuu wadana waruma hayo, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala janankii guud ee boliiskana, waxaan leeyahay taliyihii qaybta gobolka Togdheerna wuu joogaa. Waxaan qodobka koowaadaan taabanaya waxa weeye boliis baanaan haynin, laakiin nabadgelyada waxaanu ku xallinaa Groups wax leedo ama ururo civil society-ga, hooyooyinka qaar baa guddida nabadgelyada ka mid ah. Harada Gobatixil hooyooyinka qaar baa ka mid ah guddida nabadgelyada. Guddida mujtamacaanu ka samaynay oo ah guddida anshaxa iyo guddida deegaanka iyo ururada civil society-ga iskaashanaya unbaa nabadgelyada xalliya. Dhirtana aananu ku xallinaa. Xaalad kastoo timaado wixii naga tan batana waxaanu u gudbinaa degmada iyo gobolkaanu u gudbinaa siday awooddood ay nooga siiyaan. Taa waxaan leeyahay ma aha mid aanu ku filannahay. Marxalad kastaa waa ku soo mari kartaa. Dil baa dhici kara, kufsi baa dhici kara, foolxudhac baa dhici kara. Waxaasoo dhani markay dhacaan waxaa loo baahan yahay hay'addii nabadgelyadu inay goobta joogto. Haddii la waayo 100 kilomitir, 100 kilomitir ama 100 kilomitir buu gobolka Togdheer noo jiraa, ciidankuna isagu noogu soo simeeyey, xuduudna waanu naallaa. Waxa farabaas nagu hayo oo horena aanu cabatinkooda ugu soo gudbinay, waxna ka qabannay kana shaqaynay baalaada khamri oo Ilaahay nacdalay, oo qofka cabbana Ilaahay u cadhooday, oo meesha lagu cabbana cadho Ilaahay ku dhacayso, oo fawaaxisha ummatul khabaa'is baa la yidhi, waa hooyada macsida oo dhan khamrigu. Waa kii shalayta maxkamadda horteeda lagu gubayey, lagu burburinayey ee mas'uuliyiinta gobolka ka soo wada qayb gashay. Kaasaa annagana nala soo gala oo na soo mara, waxna aanan ka qaban karayn.
Uu nowdgaraysanayo wixii isaga khuseynayay. Waxaan ku dadaali doonaa baahiyaha uu sheegay. Hadday laba kalaas buu yidhi halaygu daro, waa runtii lix kalaas marka ay dhisan yihiin, standard laga soo bilaabo ilaa 8 in loo dhamaystiraa waxa la tahay inay waajib tahay. Bal secondary horta haynoo joogaan iyo arday buuxisa marka la helo, laakiin inay dugsi hoose dhexe helaan oo dhammaystiran waajib bay u yeesheen. Wixii caafimaada ead halkan naga tidhaahdeen, wixii aanu idinkala qaban karra waa idinkala qabanaynaa, waa gaarsiinaynaa. Wixii wax naga tan roon oo badan, wax naga tan roon oo fara badan maydaan sheegin. Waxaan u malaynayaa wax gobolka iyagu ka soo bixi karo inay baayihiinu u badan yihiin. Halkan imika waxaa idinku wareejinayaa alaabtaa biyo sifeeyaha oo waa tiyaa uu yidhi faya dhowrka biyaha. Bal intanaa tabarta imika horta waanu sidnay, intaa waad nagala wareegaysaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ninka guddoomiyihii ka ah harada, waxaan aqoonsanahay ama aan aaminsanahay intii aan joogay halkaa inuu rag badan oo xilal muxuu ahaa degmooyin haya, xilal gobol haya, nin ka karti badan inuu yahay. Wax badan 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 buu gobolka ka qabtay xagga nabadgelyada hadday tahay. Waa waxa weeyaan waa ninaanu ku tiirsannahay, aanu warka kala qaadanno, xaaladda ka jirta kolba nala socodsiiya. Waa nin raggaanu ku faanan uu ka mid yahay gobolka ka tirsan. Aad iyo aadna uu mahadsan yahay, waananu ka wada shaqayn doono. Taas waa taasoo aad dadaalka sii kordhisay weliba. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaadhnay degmada Duruqsi oo ka tirsan degmooyinka gobolka Togdheer. 120 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ka koobnaa isuduwayaashiisa heer gobol iyo heer degmo ayaa waxay iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku nasteen bogcaddan. Barasaabka waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntan. Barasaabka gobolka Togdheer kulan ballaadhan ayuu la qaatay guud ahaanba maamulka degmadan, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen baahiyaha asaasiga ah ee degmadani ay u baahan tahay iyo sidoo kale mashaariic tiro badan oo dadka deegaankani ay qabsadeen, iyagoo ka duulaya waxqabso waxa lagula qabtee.
Xagga markaan ka warbixiyo xanaanada xoolaha, degmadu waxay leedahay hal goob oo santara bay leedahay, gaari bay leedahay. Xanaanada xooluhu ay ku deeqday. Waxay leedahay shaqaale staafa oo wareega, laakiin ma laha shaqaale degmo oo permanent ah ma laha. Markaan ka warramo xagga biyaha, degmadu waxay leedahay dhaamo fara badan bay leedahay. Dhaamka ugu weyn bay leedahay.
Oo hadda ah oo ah water systemkiina wuu leeyahay, wuu u dhammaystiran yahay. Taasuna waa caynkaa. Baahiyaha kale aasaasiga runtii iminka waxaan ka taabto waxaa jira nabadgelyada. Runtii waxaan ka markhaati furayaa, guddoomiye, inaad tahay guddoomiyaha qura ee gobolkaa yimi ee haddaanu habeenkii garaacno naga qabtaa. Habeenkii haddaanu garaacno 12-ka wuu naga qabtaa. Guddoomiye waa guddoomiyaha noogu dhagaa furan, waa guddoomiyaha. Guddoomiye, taana waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay baahida gobolka inaad ku hawlan tahay inaad daboosho. Waxaan Ilaahay ka filaya in Ilaahay kula daboolo. Wixii aad qabatona Ilaahay dee uu tayadooda muujiyo, wixii kalena Ilaahay kula daboolo. Annagoo kaa filayna inaad ku hawlan tahay. Waxaan kaga baxayaa dhammaan deegaanka degmada Duruqsi. Waxaa iiga dambayn doona odayaasha wixii anigu aan dhaafay. Waxaan leeyahay waftiga soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Ilaahay nabadgelyo idinku keenay, nabadgelyaha idinku celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii loo warramay dowladda, haddaad tihiin idina waa og tihiin waxyeelada degmooyinku qabaan ama waxay u baahan yihiin, idina waa og tihiin oo waadnala og tihiin. Dee mar haddii idina aadnala og tihiin, annana aanu cabatasi sheegnay oo aanu sheegnay wixii ay degmadu u dhignayd, waxaanu idinka baahannahay oo aad iyo aad idinkaga baahannahay inaa wax u qabataan. Wixii aad qaban kartaan, Ilaahay baa wax qabtaa, waxaa qaban kartaan inaad u qabataan oo u dadaashaan ayaanu idinka baahannahay. Waxaan leedahay dad baa dadka jira u dhexeeya had iyo goor oo dowladda iyo shacabka iyo dad u dhexeeya, dadka waxbarashada ee dadka dadweynaha iyo udhexeeya iyo dowladda, oo waxaanay ahayn ka sheega oo had iyo goor aan dhibaato mooyaane wanaag iyo tolliimo iyo sharaf iyo magaalo dowlad ahaan midna aan tixgelinin. Waxaanu leenahay bal dadkaa dadka u dhexeeya ee waxyaabaha kala sheeg sheega ee dadka u dhexeeya ha la ogaado oo ha la raad raaco oo wixii dambiyaha ay galaan sidaa ay dowladdu sidaa ay siiso.
Oo muddo dheer la raadinayay riig biyood in laga soo saaro magaalada Cali Ciise, dowladihii ka horreeyeyna in badan la weydiin jiray, hase yeeshee aanay dhicin. Waxaa hirgeliyey mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Riigaas waa la helay, biyihii waa la helay, wakhti dhowna waa laga soo saarayaa. Riiggaas oo ujeeddadiisu ahayd ardayda dhigata iskuulka oo gaadhaysa tiro ka badan ilaa 300, kuwaasoo ah kuwa dheyga ah iyo kuwa boardingka ah. Cali Ciise waxa weeyaan dee magaalada waxbarashada ee wax alla wixii Burco xaggan ka soo xigaba waa meesha qudheele iskuul hoose, dhexe iyo secondary oo boarding ah, ilaa iyo hawdguntii ay dadkeenu uga yimaadaan. Maalin walbana aanu ku darno galaas labo la kordhiyo. Markaas waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo oo runtii qaybtii ugu weyneyd ee wadnaha ahayd oo uu noogu ballan qaaday hirgeliyey. Riiggaas sarfaygiisa waxaa la sameeyey doraato markii wasiiru dowlaha iyo waftigii ballanaa ee watay ay joogeen. Waa laga helay biyihii, wakhti dhow oo ilaa 2 bilooda gudahood ayaa la qodayaa. Cali Ciise markaa waxay noqonaysaa degmooyinka Duruqsi, Waraabeeye iyo Riyo Xidho xaruntooda waxbarashada iyo xaruntooda biyaha. Asalaamu calaykum.
Waxaannu leenahay waxyaabahaannu u baahannay markaan u noqdo berkadaha imika aynu biyaha ka cabbayno, been idiin sheegi maya, dabadooda xashiishku yaallaa, gacan bini'aadmina ma qaadi karto. Waxaannu u baahannahay waxaannu xashiishkaas kaga qaadno oo iska rogo iyo wax la mid aanu u baahannahay haddaa dee la kari karayo.
Dadkiinan raalli baanu ka nahay, aad baan ugu faraxsannay, waan idinku soo dhowaynaynaa. Haddaan ka warramo bahda waxbarashada, degmada meel aan iskuul lahayn ma jirto. Marka waxbarashadu way ballaadhatay, wuxuu hadday ballaadhaanna baahideeda ayaa ballaadhata. Baahida noogu darani waxa weeye waa gaadhigii waxbarashada, waa ka noogu daran. Madaxa meel ka salaaxo ka sarrayso la salaaxaa ma jiro.
Maanta wafdigan ballaaran ee barasaabka hogaaminayo meesha looma soo caano doonan oo looma soo hilib doonan oo looma soo sheeko tegin. Waxa meesha loo marayaa waa dan, waa dadku wuxuu qabo. Anigoo ka turjumaya 21-kii xildhibaan ee degmada Burco laga soo doortay oo aan keligay maanta halkan ka marayo oo aan xambaarsanahay afkoodii iyo adduunkoodii iyo anfacoodiiba, Degmadankii laga soo doortay, kii Cali Ciise laga doortay, kii Riyaxidha laga doortay, kii Booraamiyo Didiingeed Booca laga doortay, kii Kabadheere laga doortay, kii Xood laga soo doortay, 21kiiba maanta anaa jooga oo u hadlaya halkan. Barasa guddoomiyaha degmada Axmed Cabdilaahi Gaabyoobe, oo aanu annagu u naqaano guddoomiyaasha ugu firfircoon degmooyinka maanta jira ee gobolka Togdheer, oo aanu u haysano inuu nin baal dahaba ku leeyahay xagga maamulka iyo degmada, oo had iyo goor baahiyaadkiyo wixii ay degmadu leedahay nin active ku ah. Baahiyaadkii halkan aa ka sheegteen, iyadoo barasaabkeenni uu joogo oo maanta wixii uu awood hayo isagu iyo wixii uu gudbin karaba aynu ka doonayno oo degmadu ay ka doonayso, waxaanu ka mid nahay kuwa wax laga doonayo. Halkan in Cali Ciise ka hadlayay, iskuulka Cali Ciise shidaalka habeenkii u baxa dowladda hoose haddaanu nahay annagaa bixina. Sidaasoo kale aanu ku nimi, wafdi baanu ku nimi, annagaa ballan qaadnay habeen kasta shidaalka u baxa 30-ka markay tahay bishu ayaanu soo diraa siinaa. Geedhka lagu wareejiyey iskuulka barkayagii baanu qaadanay. Degmadan Duruqsi xaq bay nagu leedahay. Baahiyaadkan aa sheegteen, waxaa sheegteen gaarigii kormeerka waxbarashada, waxaa sheegteen gaarigii kormeerka booliska iyo ciidankii nabadgelyada, waxaa sheegteen gaarigii qashinka iskaga qaadayseen. Anigu maanta halkan anigoo aan maayarkii ahayn Maxamed Muraad iyo ninka la Maxamed Xasan Jaamac Xoday, aan laakiin wakiilkoodii ahay, baahiyaadkaa aa sheegteen waxbaanu qaadanaynaa, baahiyaadka waxbaanu qaadanaynaa oo aan been ahayn mikrofoonka aan kaga baxayo. Baahidaa aanu qaadanayno, baahidaa aanu qaadanayno waxaanu isugu noqonaynaa talo. Ma gaadhiga qashinkaanu qaadanaynaa? Ma gaadhiga kormeerka tacliintaanu qaadanaynaa? Ma gaadhiga bilayskaanu qaadanaynaa? Waxaan leeyahay wakti dheerna waynu soo marray, wakti dheerna waynoo hadhay. Maanta waxqabad baa laynooga baahan yahay. Wixii aad qabsataan ayaa wax laynoogu daraya, dowladdu waxbay inoogu daraysaa, jahliyadu waxbay inoogu darayaan. Waar xooggeennan aynu la taagannahay maanta, inteenna halkaa taagan haddaynu ku dareerno aqal MCH waynu dhisi karraa, MCH waynu dhisi karraa. Waxa weeye qorigaysii oo sibidhka ii soo dir, anaa baaqiga ku darsanaya. Saasaynu ku dhisaynaa magaaladeena. Sidaa aan sheegay, baahayaadka aa sheegteen waxbaanu ka qaadanaa haddaan nahay dowladda hoose, anigoo ka wakiila xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waanu isku noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qabataan oo wixii jira iminka maalin dhaweed waxaa la ii sheegayay khamriga halkan beri dhaweyd lagu qabtay oo maamulka ay ka qabteen halkan degmadu. Odayaal baa kala hawlgalay, ciidan baa ka soo baxay Burco oo halkan kala hawlgalay. Markay dhaqaaqeen rag baa ku yidhi, ma khamri baad nagu qabatay? Waanu bannaankan kaa helaynaa inaa odayaal wax lagu dhuftaa la ii sheegay. Waxaan idin sheegaynaa wixii xun, wixii wax maaragtay samaynaya inaad wax kala qabataan ayaan taa maaragtay iniga codsanaynaa. Annaguna waxaan guddoomiye kugu ballan qaadaynaa, guddoomiyihii degmada kolley wuu joogaaye, inaanu ciidan haddaad u baahato wax allaale inta joogto maaha, ciidan kale oo xoogahoo kaaga soo baxa gobolka waanu ku soo daraynaa markaad howlgal culus u baahan tahay.
Iyo haddii ay cid kale gacan ka siisayba, waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa. Waxbaa qabsateen oo samayseen oo muujiseen. Meesha aynu maanta fadhinaynu ku nasanayno dadka badan isku ee aan qofna qof dareemayn, cidda joogtana imika aan la tirin karayn. Aad iyo aad baad maxaan idinku ammaanayaa. Runtii socodkan aniga kayga koowaad maaha, waan imid degmada iyadoo dowladdan iminka jirtaa ay taagan tahay iyo iyadoo tu kale jirtaba waan imid. Anigoo TV-ga qaranka haystaan, anigoo telefishinka qaranka muxuu ahaa maareeyaha TV-ga qaranka ah ayaan laba goor halkan imid. Halkan markii laysoo magacaabayna 2 bilood markaan joogay baan imid. Runtii markaan imidna kiis gooniyo guddi nabadgelyo aanu ahay, guddi nabadgelyo hawlu socota oo dhul la iska haysta u socota oo kiiskii halkaa ku soo qaaday oo doonaysa inay wax aragto. Dhulkii aanu doonayna aanu aragnay, waajibkayga waa ka gudanay. Guddi nabadgelyo ahaan go'aan baanu ka gaadhay taa. Taas waa intaa. Waxaan intaa uga gudbayaa runtii baahi siduu taliyuhu sheegay Qaadir Raxmaan kuba dabooli karaa. Halkan waxaa ila socda ilaa sagaal isuduwe, taliyihii booliiska, Hay-adaha qaar international iyo qaar localba ayaa ila socda. Waxa ay noodgaraysanayeen baahiyihii halkan laga sheegay, cidba wixii ka khuseeya ayaa ayay noodgaraysanayeen oo ay qoranayeen. Wixii ay ka qaban karaan waa lala noqonayaa. Riboodhaa dee kolle la diri doonaa. Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka, dabcan waxaasoo la isku soo ururiyaan gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii gobol ahaan aanu tari karra, aanu ka qaban karrana ka qabanayna, wixii aanu u aragnay inaan qaban karayna aanu gudbin doonaa riboorkiga. Taa waa idinka ballan qaadaya.
Ku xigta ee uu barasaabka gobolka Togdheer uu iminka tegi doonaa waa degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer oo dul taalla xuduudka u dhexeeya dowlad deegaameedka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Sidii looga qaabilay degmadaasi, daawasho wacan iyadana.
Cududa xooggaleen ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. Cududa xooggaleen ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna.
Degmada Riyo Xidho. Waxaan marka hore dadweynaha sharafta leh ee halkan loogu yimiyow, martibaa inoo timi. Waxaan iskiin barayaa muhiimadda koowaad ee hoggaaminta shirkan iyo socdaalkan maamulka gobolka Togdheer inoo yimi. Badha saabka gobolka Togdheer marka Burco laga soo dhaqaaqo waa madaxweynaheenna. Badha saabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse. Waa yahay, waxaan marka hore anigu hadalkii Duruqsi iyo kan halkan iminka laga odhan doono, horta xagga booliska ama nabadgelyada iminka waxaa laga yaabaa qofka doonaya dee inuu fawda iyo wax walba sameeyaa booliska ma jecla. Qof qof iyo dhif mooyaane booliska laga hadli maayo, waayo dee anaa guddoomiyaho dhowr jeer ba halkaa jiingadda laigagala degayo, anaa jecel inuu yimaada, laakiin dadku ma jecla. Laakiin hadalkaa booliska waa la soo dhammeeyey, wax lagu noqnoqon kara maaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo si dhaqsa ah ayaa ciidan iyo gawaadhibe inoogu imanaysa. Taas waa taa, waa ballan. Waxaan hayaa warqad saddexda degmo maalintii dhowta wasiirku yimi ayaa jeebkayga ku jirta, wada shaqayn xagga nabadgelyada ah. Waxaa timid teenna gaarka ah ee degmadeenna. Waayahay, markaaynu anigu guddoomiye ahay, qofka dee dowladdu markay ii timaaddo anoo baahiyaadka og, haddana hadduu qofku is idhaahdo dowladdii baa maanta timiyo feedh ku kuus, dee anugu meeshii waan ka baxayaa moogta. Maaha dee arrin guddoomiye maaha, arrin degmana maaha. Degmadu waxa weeye degma maxaa la yidhahdaa? Waa muxaafid, waa government, waa dowladday hoos timaadaa. Kasii cudurdaaranana dowladda wax noo qabta, qofna laga baryi maayo, iyagana kala hamran mayno. Laakiin had iyo goor idaa saaxiibak cazal baa le laa taxlas mara. Haddii saaxiibkaa malab yahay mar waleefin. Dowladdu markiiba dee Washington naga dhigi maysee, waxyaabaha muhiimka ah halkaa inoo soo dhigay ballanqaadkaa.
Marka innagoo maanta waddankeena duruuftiisa og oo dhaqaalihiisa og oo dad waaciyiinahoo gobol wuxuu qaban kariyo waxa degma qaban karta iyo waxa wasaaraddu qaban karta mid walba og, waxa aynu shayga keliya xaqiiqada ahi waxa weeye dad xilkasa oo voluntarya oo iyagu ismagacaabay oo isku xil saaray taytallo aanay wax manaafacaadahoo badan ku qabin mooyaane, Wixii imkaaniyaadihii ay degma yeelan jirtay, iyadoo la qabta intooda badan degmooyinka dhiidaah, degmooyinka dhiidaah ee 39-ka degmaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay waxaa qaban kartaan iyo waxaa heli kartaan iyo waxaa haaban kartaan iyo waxaa nagu wargeyn kartaan iyo waxaa xilli u samayn kartaan iyo waxaa maanta ballan qaadi kartaan iyo qaabka isku xidhka ah ee degmooyinka qaabkaas igu soo xidheen, wax walba wixii aanu ka hello iyo waxa aynu ku ballanno mafsuud baanu ku nahay. Horumar baan diyaaru nahay, nabadgelyaannu diyaaru nahay, wada shaqayn baanu diyaaru nahay, wax kasta oo bini'aadam ku wada macaashaanu diyaaru nahay. Socodkiinana waanu idinku mahadinaynaa. Sii arka waxa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka reer Somaliland saddex xisbi baa jira, saddexda xisbiba dowlad bay leeyihiin. Dowladdoodu waa taa Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka yahay madaxweynaha ayaa u dowladda ummadda. Dowladdu uma shaqayso wax muxaafid la yidhaahdo, dowladdu ummadday u shaqaysaa reer Somaliland siday u dhan tahay, xisbigu doono qofku ha ahaado. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaanay xisbinimadu ina qaadanin oo aanay ina jiidan oo aanay danteenna ina seejin oo aanay iska keen hor keenin, ee wixii aynu wada leenahay halkaa carruurta iskuulka wada tegaysa ee ceelka wada cabbaysa ya ay ka midaysnaadaan oo isku ilaaliyaan oo nabadgelyada ku ilaashadaan, oo nin walba dharaartaa uu doorashadu timaado ama kaambayn yimaado, maalin kaambayn maahae maalintaa la sugo.
Haddeen caafimaadka noloshiyo haddeen canihii dhammayno, haddeen caalamkii horyaalkiyo haddeen cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula,